Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada quwanayaalkeeni goosgooska iyo galabnimo ciyaaraha. Haddaba quwanayaalkeeni waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn. Maalintii Maxamed Salaax oo maanta ku beegan Liverpool, maalin weyn bay u tahay maanta oo kale. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa goormaa ayay Liverpool dabaaldegi doontaa? Miyay tahay in Liverpool ay ku dabaaldegi doonaan Itixaad? Haddaba qorshayaasha iyo wadooyinka Liverpool ay ku qaadi karta Premier League ayaanu galabta gorfayn doonaa. Kama marna Messi, Cristiano Ronaldo. Toddobaadka markuu Messi roosaha ka badbaaday, roosayaasha labada ciyaartoy iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaayo. Wala haddana ku turo subscribe-ka noo saar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya gamaldaariga. Galab wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeeni baan gudagali doonaa markan. Bal haddaba waxaanu ku hormari doonaa kadib markii xalay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kufeen Premier League ciyaartay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Everton. Haddaba waxaanu eegi doonaa noocyada ama siyaabaha Liverpool ka dhigi kara Champions, maadaama xalay laga rabay inay badiso, kadibna Arbacadu waxay ka badin lahaayeen Palace, kadib iyagu waxay noqon lahaayeen Champions. Laakiin ciddu xoogaa yar waa jilib culays weeyaan oo baryahan baynan ciyaarin oo xoogaa ayaa xalay maynan cimaamadan, balse waxaa loo eedeynayaa inaanu ciyaarin Maxamed Saalax. Liverpool waxaa laleeyahay saddexdaas nin faraqa haddii afka hor laga wada waayo, Origi wax kama keeni karaan iyo Minamino wax kama keeni karaan. Waa in Liverpool ay ku ciyaartaa saddexdeeda weerarka khatarta badan. Hadduu mid maqan yahay laakiin buu yiri Jamie Carragher, markaa Liverpool ma ahan kuwa guul laga sugayo buu leeyahay. Haddaba bareejihi xalay Liverpool wuxuu dib u dhigay isbuucan. Waxaa ku qorshaysnaa in Liverpool ay u dabaaldegto ciyaaraha kubadda cagta Premier League, laakiin still weli way dabaaldegi karaan isbuucan, laakiin waa haddii ay dhacdo sidan aan kuu sheegi doono goordhow. Balse Liverpool miyaysan ahayn inay ku yani maxaa ka fiican inaad ku dabaaldegtaan Itixaad, cadowgiina City ee idin daba ordayay inaad ku dabaaldegtaan gurigiisu miyaan cumad ahayn? Waxaa la leeyahay hadda waa cumad kutuur arrinka kaa. Liverpool waxaa fursad ay u heshay baa lagu leeyahay markan in ay ku dabaaldegto Premier League marka ay ku ciyaarayaan garoonka cadowgooda Man City Itixaad. Baryahan City Liverpool waxaa ka dhexeeya dagaal weyn oo waxaa ka dhexeeyay arrin culus baa ka dhexeysay oo Premier League bay sanadahan dambe isku haysteen. Marna horyaalku Liverpool baa qaadaysay, maya, marna City baa qaadaysay Liverpool, laakiin mar walba way soo dhawaanayeen. Marka waxaa leeyahay Liverpool maxaa ka fiican inaad ku dabaaldegto Itixaad? Haddaba waxaa jira fursad weyn oo ah in Liverpool ay ku dabaaldegi doonto gagada Man City ee Itixaad kadib ciyaartii xalay ku dhamaatay bareejaha 0-0-ka. Hadda Alisson Becker baa badbaadiyey Liverpool oo mooyaane Liverpool gool baa laga dhalan lahaa. Bahalkaas gacmaha weyn la dadka wareeriyay, Ilaahay amarkiisa. Wala Juventus ee marada kaa dhacday, Juventus ee marada kaa dhacday. Idan Juventus waa kooxda Talyaaniga ugu awooda badan weeyaan. Ciyaartooyga Talyaaniga ka soo baxaba ama koox weyn lagu dhex arkaba Juventus aa qaadan jirtay. Waar siduu idin soo agmaray? Waa idinka gool haya la'aanta idin hayse. Shashni bay haystaan oo iska galab galab ah iyo Buffon oo sii qaaroobaya. Alisson baa Roma ay u ciyaaraya, waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waar inteed jirteen Juventus? Waa idinka kaluumaysan jirayo. Oo Juventus waxay isku amaanaan naftooda, waxay isku amaanaan yiraahdaan, waxay yiraahdaan annagu ciyaartoy kasta Talyaani ka soo baxa Juve annagu baa qaadanay, Juventus baa qaadatay bay yiraahdaan. Sidee idinku soo dhaafay Alisson Becker? Marka nin muhiim buu ahay. Haddaba Liverpool dhowr nooc bay u dabaaldegi kartaa. Guardiola kooxdiisu ayaa waxaa suurtagal ah in ay soo dhaweysa Liverpool 2da bisha July, halkaasna Itixaad Liverpool ay fursad u hesho inay ku qaado ku guuleysiga cayaaraha Premier League. Liverpool marka waxaa leeyahay fursadda ugu ballaaran waxay tahay kulanka 2da July ay City kula ciyaari karaan Itixaad. Waxaa laga yaabaa maalintaaba horyaalkan in u dabaaldegaan, laakiin waxay arrintaas ku dhici kartaa si Itixaad loogu ciyaaro kulanka. Wuxuu ku dhici karaa haddii City caawa ay garaacdo Burnley, Liverpoolna ay Arbacadu garaacdo Crystal Palace, kadib City ay ka badiso Chelsea, wax walba waxay noqon doonaan Itixaad. Ya marka Itixaad bay noqon doontaa. Ya ma fahantay? Itixaad in ay Liverpool ku dabaaldegto waxaa ka xiga mataqaanaa Liverpool, waxaa keliya ka xiga Liverpool City inay caawa badiso, Liverpool ay badiso kulanka Arbacada Crystal Palace, Chelsea iyo Cityna ay badiyaan, koox ay badiso kooxda kubadda cagta ee City ay badiso. Taas waxay ka dhigantaa mataqaanaa Liverpool iyadoo u baahan keliya in ay yacni dabaaldegto, waxay ku dabaaldegi doonaan Itixaad. Ciyaartaas oo ay guul ka gaaraan ama ay bareejo galaan bay noqon doontaa. Marka waxaa leeyahay haddii Liverpool marka haddii City ay badiso caawa oo Liverpool ay garaacdo Arbacada Palace oo Chelsea yacni City ay ku dhegtana, taas waxay ka dhigi kartaa horyaalka Liverpool iyadoo ciyaarin bay ku guuleysanaysaa. Waa noocyada kala duwan. Noocaas waxa weeyaan noocii hore aan kuu sheegay, waxay tahay nooca City Itixaad yani kula ciyaari karta Liverpool oo Liverpool Itixaad qaabka horyaalka ugu qaadi karta bay ahayd. Si Liverpool ay Itixaad ugu ciyaarto waa in City ay caawa badisaa, Liverpoolna ay badisaa Arbacada, Cityna ay ka badisaa Chelsea. Liverpool markaas Itixaad ay koob ku qaadi doontaa. Ya Ama haddii kale waxaa jira way kale oo Liverpool horyaalka ay ku qaadi karto. Waa in caawa City kuftaa, Liverpool ay ka badisaa Crystal Palace, sidaas Liverpool horyaalka ku qaaday. Ama waxaa kaloo jiri kara waddo kale oo ah Liverpool iyadoon ciyaarin bay horyaalka ku qaadi kartaa. Waddadaasna waxay tahay, mataqaanaa, waa in City ay caawa badisaa, Liverpoolna ay badisaa Arbacada, Chelsea-na City ay kufisaa Khamiista, ama bareejo ha la galo ama guuldara ha timaado. Taas waxay keeni kartaa in nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaye, Liverpool iyagoo habeenka iska jooga gurigooda bay u dabaaldegi doonaan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka waa dhowrka nooc weeyaan ee Liverpool ay ugu dabaaldegi karto Premier League. Marka Premier League laaziman xaggaa buu maray, waa galbaday. Maalinta loo dabaaldegayo baan fogeyn mooyaane, wax waa dhowa ama dheer koobka waa la qaatay. Marka dhowrkaas nooc weeyaan. Laakiin Liverpool waxa u fiicnaan lahayd baa la leeyahay in City ay garaacdo Chelsea oo ay kusoo garaacdo Stamford Bridge. Reds markaas waxay fursad u heli lahayd in cadowgooda ugu weyn sanadahan dambe ay garoonkooda ku dabaaldegaan ya City. Marka Itixaad inay ku dabaaldegtaan Liverpool waa wax aad u fiican. Ya haddaad leedihiin Maxamed Qadar oo qajajac iyo qabax ma rabne, waxaa noo dhaan dad leedihiin caawa Burnley Man City ha kufiso, anagana Crystal Palace aan ka badinina, hore aan ka qaadna geedkan, hore inaan ka qaadna rabnaa dad leedihiin, saasaa idin fudud. Haddaad leedihiin Maxamed Qadar oo annaga geedkan hore inaan ka qaadnaan rabnaa haddaad leedihiin, waa in caawa Burnley Man City ay kufisaa ama bareejo ku dhumaataa ama City laga badiyaa. Kadib idinkuna Crystal Palace ka badiya Arbacadu, champion baad tihiin, marka horyaalka waad qaadeen. Ama waxaad kaloo ku heli kartaan waa in City caawa soo badisaa, idinkuna aad Arbacadu badisaan, City salaakiin ay ku korkuftaa Chelsea, ama City laga badiya ama bareejo gashaa kulankaas, idinkoo kulanka Sabtidu ciyaarin baad horyaalka sida ku qaadeen, habeenka Khamiista sidaad ku qaadaysaan haddii City la kufiyaa. Ama waxaad ku qaadi kartaan koobkan waa in City ay badisaa labada ciyaar Burnley iyo Chelsea, idinkuna aad badisaan ciyaarta Crystal Palace Axad, gurigooda baad ku ciyaaraysaanoo yaa oo am Itixaad baad kusoo qaadi doontaan koobkan. Marka sanadii ugu dambeeyey labadan koox way tartamayeen, cadowgaaga ugu weyn marka gurigiisa hadaad kusoo qaado horyaalka beella bay ku tahay. Marka labadii jeer ugu dambeeyay Liverpool ay booqatay Itixaad Stadium, 2008-dii Liverpool baa guul fantastic kusoo gaartay 2-1 Champions League wareegii sideedamaadka. Laakiin 2009-ka bishii January City ayaa ka aarsatay oo Itixaad ku garaacday kuwan Liverpool ah Premier League 2-1. Sani baana gool ka dhaliyey. Markaasna Liverpool waxaa laga riixday hogaankii Premier League, waana loogu dhameeyo horyaalkii waa laga qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waa noocyada ay ku qaadi karto horyaalka Premier League, laakiin City waxay ka badbaadi doontaa inay Liverpool saf u gasho haddii sidan ay samayso. Micnaha waxaa daran cadowgaada saf u gal. City waxay ka badbaadaysaa inay saf u gasho kuwan. Waxay ugu badbaadi kartaa, mataqaanaa, waa in City caawa Burnley garaacdaa. Markay City caawa Burnley garaacdo, Liverpool haddii ay badiso Arbacada xataa, waa in City ku khasban tahay inay garaacdaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea habeenka Khamiista. Markay City garaacdo Chelsea Khamiista, Itixaad ma la isku tegayo? Ha, Itixaad marka lagu ciyaarayo cayaartaas Liverpool weli horyaalka ma qaadin, waa inay dhibic shaqaysataa si horyaalka u qaado. Marka waxaana saf loo galaa, kooxda safka loo galo waxa weeyaan kooxda la dhahayo horyaalkii bay kusoo guuleysteen kulan dhexdaas, hadda saf u gal baa la yidhahdaa. Marka Liverpool markaas maba aysan xaqiijinba horyaalka koobkii inay qaadeen, mana xaqiijin. Marka City si isaga badbaadiso inay Liverpool saf u gasho, waxay ku khasban tahay inay Burnley iyo Chelsea garaacdo. Itixaad maalinta lagu ciyaarayo, ciyaarta markii la ciyaaro kadib leh koobka ha qaadaan Liverpool. Laakiin waxa u daran City inay ku korkufto ciyaaraha soo aadan, hadhow saf bay galaysaa. Marka haddii City ay kufto caawa oo Liverpool ay ka badiso Crystal Palace, ya markaas Man City kulankeeda Itixaad khasab weeyaan saf bay ku galaysaa. Marka City si aysan saf u galin waa in labada ciyaar soo aadana badisaa. Marka Itixaad waa laga yaabaa in lagu dabaaldego Arbacada, waa laga yaabaa in la dabaaldego Khamiista, waa laga yaabaa in la dabaaldego. Waa habeenada Liverpool ay dabaaldegi karto. Kulanka Itixaad way ku dabaaldegi karaan, kulanka Arbacada way dabaaldegi karaan, kulanka kale ee Khamiista Chelsea iyo City ciyaar inuu ku dabaaldegi karaan. Waa inta jeer ay kuwan dabaaldegi karaan, laakiin fursadda inay ku ciyaari karaan Itixaad baanu ka hadlaynay. Bal markan haddaanu eegno Cristiano Ronaldo iyo ninka gaaban ee Messi, bal red cardka dhankooda maanta. Messi toddobaadkan wuxuu ka badbaaday lagu leeyahay roose buu ka badbaadayo, roose u qalbaaray in la siiyo maadaama ciyaartooy isagu si xun u dilay uu isaguna Messi intuu carooday buu ninkii kala tuuray, dhulkana dhigtay. Waxaan uu ahaa Diego Carlos. Runtii Diego Carlos isagu xataa Messi ma dhaafino, Messi si xun baa loo dilay oo ninkaas Diego Carlos u dilay. Xataa Messi tababarkiisa maanta waxaa la arkayay isagoo dhaawac, yacni jiribka wax ka soo gaareen baa la arkayay, yacni uu ninkan wax ku dhuftay baa la arkayay. Balse Lionel wuxuu ku dhawaaday baa in roose u qaata habeenka ka, laakiin garsooruhu xataa jaalama siin baa leeyahay. Bal haddaan u noqono kadib, maadaama todobaadkan aad looga hadlayo Messi maxaa roose loo sii waayey, xirfadda Messi imise roose buu qaatay? Weligiiba laba roose buu qaatay Messi, labada wuxuu roose wuxuu ku qaatay Argentine. Weligii waayihiisa Barcelona roose ma qaadan Messi, halka Ronaldo xirfadiisa uu qaatay 11 roose uu qaatayo, waxaana lix ka mid uu ku qaatay ninka la yihahdo Bernabeu buu ku qaatay ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Ya kooxda ka dhisan Bernabeu buu ku qaatay Madrid lix ka mid oo. Marka 11 red card ayuu wayis ku qaatay kubadda cagta. Ronaldo iyo Messi waxaa aad u carab badan ninka la yihahdo Ronaldo.
Ayaa aad u cara badan, laakiin Messi baryahan caradiisu ma la qaban karo. Anu waa idin sheegay, odag waa waayeeloobi rabaa, ilmiya ilmoolowna waa noqday, Argentina wereerisay, Barcelona wereerisay. Odagu baryahan xanaaqiisa xataa ma celin karo, maxaa yeelay odagu frustration bay kurida kuwa kan waa iska xanaaqaya. Maaha ninkii lagu istaagi jiray ee maskiinka iska aamusnaan jiray, ma aha ninkii uu dhihi jiray Sepp Blatter alla Messi Ronaldo markuu isbarbardhig la yiri, wuxuu yiri mataqaanaa kaasu mid kibir badan, Ronaldo iska dhaaf, laakiin Messiga waa wiil baari kula oo ay hooyo kasta guri u wadan lahayd. Messiga baariga maaha ninkan xanaaqaya waa ninkan. Marka waxa uu leeyahay xirfadda Messi wuxuu qaatay weligii laba roose, Ronaldona wuxuu qaatay 11 roose. Waliba se waxay maanta ku beegan tahay maalintii 2007-dii Liverpool ay la wareegtay Maxamed Salah oo ay kala qaateen kooxda kubadda cagta Roma, 34 milyan bay ku qaateen. Kadib wixii intaa ka dambeeyey wuxuu sameeyey taariikh weyn, Liverpool buu la qaaday Champions League, waxaanay hadda u socotay ay qaado Premier League. Marka Maxamed Salah ku biiridiisii Liverpool, Liverpool waxay heshay magic Maxamed Salah, Messigii Masaarigu bay gacanta ku dhigeen. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.